Qisatu nabiy llaahi Yunus, nebigii Ilaahay ee Yunus magaciisa la odhan jiray qisadiisa. Waa qiso ku xusan Qur-aanka Kariimka ah oo dhowr meelood Ilaahay uu ku sheegay, sidaasoo kale axaadiida nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waana qiso casharo iyo cibrooyin fara badan oo qofka muslimka u siyaadinaya iimaan iyo toosnaan ay ku jiraan. Intaynaanu gelin qisada iyo faahfaahinteeda, waxaynu dul maraynaa xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canh ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay qisada nabiyullaahi Yunus. Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey, saasoo kale alimaamu Axmed fi kitaabi zuhd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi nabiyullaahi Yunus qoomkiisii wuxuu u sheegay inuu ku soo degi doono cadaab Ilaahay 3 maalmood kadib. 3 maalmood kadib Ilaahay wuu idin rogayaa, wuu idin cadaabayaa buu ku uhi qoladii loo diray. Warkaa aadka u culus markuu u sheegay, xaaladdaasi way ku cuslaatay. Waxay kala kaxeeyeen hooyo iyo ilmaheed oo kasta, hadday tahay dadka iyo hadday tahay xoolaha. Ujeeddadooduna waxay ahayd in dhawaaq fara badan oo tusinaya baahida Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baahan yihiin iyo noqoshada Ilaahay ay u noqdeen inuu ka muuqdo bilaadkooda iyo meeshaasi ay degganaayeen. Waxay kala kaxeeyeen geelii iyo maqashiisii, loodii iyo maqasheedii, adhigii iyo maqashiisii, hooyooyinkii bani aadamka ahaa iyo awlaaddii ay dhaleen. Waxaanaynu garanaynaa taasi marka ay dhacdo inuu dhawaaqu aada u badanayo oo hooyooyinkii xayawaanka ahaa way qaylinayaan, way ciyayaan markay ilmahooda waayaan. Sidaasoo kale carruurta yaryar marka hooyooyinkood laga kaxeeyo, iyagana oohintooda ayaa badanaysa. Waxay ka baxeen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam guryahoodii, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaaya oo baryaya oo dembi dhaaf Rabbi subxana wa tacaala weydiisanaya. Way toobad keeneen oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo beenintii nebiga Ilaahay ay beeniyeen ayay ka toobad keeneen. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii uu ka joojiyey. Oo Ilaahay goodiga iyo ballanqaadka addoomihiisa cadaab iyo halaag uu ballanqaado wuu baajiya. Waciidka oo ah goodiga in la baajiyaana waa arrin aada u fiican. Wacdiga oo ah ballanqaadka wanaagsan in la baajiyo ayaa arrin xun. Nebiga Ilaahay Yunus maruu ku uhi cadaabkii Ilaahay baa idinku soo socda, 3 maalmood gudahoodna idinku soo gaadhaya, ay toobad keeneen ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdeen, Ilaahay cadaabkii waa ka qabtay. Nabiyullaahi Yunus isagu sidii buu u sugaayay cadaabkii le Ilaahay baa waxyi ugu sheegay qoomkiisa inuu cadaabi doono. Subaxnimadii ay ku beegnayd waktigii loo sheegay cadaabku inuu soo degayo ayuu soo kallahay, qoomkiisiibuu u yimi. Wax cadaab iyo wax dhibaato oo ku dhacay haba yaraatee waa arki waaye. Caadada iyo dhaqanka qoomkiisa waxaa ka mid ahaa iyagoo gaalo ahaa, haddana beentu aad bay ugu weynayd, foolxumo weyn baana dhexdooda ka ahayd. Qofka been lagu qabtana waa la dili jiray, hadduu caddayn u keeni waayo warkaa uu sheego been uu noqdo kow baa lagaga siin jiray. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay uu ka cadhooday. Cadhadaasina sa xagga dambe aynu ku arki doonno waa tasaabtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamo. Wuu iskaga tegey qoladii Ilaahay u diray ee cadaabkii u ballan qaaday Ilaahay ka baajiyey. Wuxuu u yimi qolo doon wadata, doontii bay saareen, waanay garteen inuu yahay nabiyullaahi Yunus. Qoladaasi sida xadiida ka muuqata qoomkiisa may ahayn, dad kaloo wanaagsan bay ahaayeen.
Mar allaale iyo markuu doontii fuulay, doontii way dhaqaaqi weyday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkii ay taagneyd ku dabray. Doonyaha kaloo dhami way soconayaan oo midig iyo bidix, bari iyo galbeed intaba u dhaafayaan. Wuxuu ku yihi qoladii doonta wadatay, maxaa ku dhacay doontiina ay la dhaqaaqi laaday? Doonyuhuna waktigaa shiraac bay ku socdeen, dabayshu markaa ay dhaqaajiso. Markaa doonyihii kaleba dabayshu waa tan wadda, laakiin tani iyadoo baroosinkiiyo wax walba loo furay waa dhaqaaqi kari laaday. Waxay idhahdeen garan mayno wax allaaliya wax haysta. Wuxu idhi anaa garanaya doontiina waxa haysta. Doontiina waxa saaran addoon rabbigii ka soo baxsaday, mana dhaqaaqayso ilaa aad isaga iska tuurtaan. Waxay yidhaahdeen ama anta wallahi ya nabiy allahi falaa nulqiik. Qoom muuminiina bay ahaayeen, inuu nebi ilaahay yahayna waa garanayeen. Adiga oo nebigii ilaahaya ku tuuri mayna bay yidhaahdeen. Wuxu uhi haddaba talaan idiin soo jeedinayaaye, ha la qori tuurto. Qofka qori tuuradkaasi uu ugu soo baxo in isaga la tuuro, qofkaasi ha la tuuro. Saddex jeer bay qori tuur sameeyeen. Saddexdii jeerba Nebiyullaahi Yuunus buu qorigu ku dhacay inuu noqdo kabadda lagu tuurayo. Haddana se nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, iyagu nebigaa Ilaahay inay gacmahooda ula tagaan oo badda ay ku tuuraan waa u quuri waayeen. Isaga ayaa markuu qori tuurkii saddexdaa jeer u soo baxay, isaga ayaa badda isku tuuray Nabiyullaahi Yuunus. Ilaahay baa wax ka wadee, Ilaahay wuxuu u diyaariyey nibiri weyn oo afka u kala waaxay. Nibirigaa calooshiisa ayuu ku dhacay. Nibirigaasi badda dusheeda ama biyaha dhexdooda un lama joogin, badda gunteeda ilaa qaraari alardi buu la dhaadhacay. Nabiyullaahi Yuunus isagoo halkaa ku jira wuxuu maqlayay qururuxa badda gunteeda yaalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanayo le subxaana Allah. Ilaahay baa yihi wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba Ilaahay waa u tasbiixsadaa, laakiin idinka oo bani aadamkaa ayaan fahmahayn. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay halkaa isagoo ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryay oo Ilaahay u dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Mugdiyada isagoo ku jira, mugdi qura maahe, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay. Wuxuu uhi Ilaahayow, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, xumaan iyo ceeb oo dhanna saliim baad ka tahay. Waxaan qiranayaa inaan khalad iyo gaf galay oo amarkaagii aan khilaafay, ficilkaagiina aan raalli ku noqon waayey. Ilaahay oy dembi dhaaf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dulumaadka ama mugdiyadaasi saddex bay ahaayeen. Dulmatu batni alxuut, nibirigaa calooshiisa uu ku jiray, calooshaa madowgeeda, wa dulmatu lbaxr, badda madowgeeda, wa dulmatu leyl, iyo habeenka madowgiisa. Saddexdaa madow ayuu ku dhex jiray. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa iyo raxmaddiisu haddii aanay haleeli lahayn oonay gaadhi lahayn in banaankaasi lagu tuuri lahaa inta laga soo saaro caloosha nibiriga, dabeetana isagoo caloosha nibiriga dhexdeeda kusoo daciifay marka banaankaa lagu tuuray cadceeddaa loo dhigo cuntana aanay u olin, halkaasi uu ku halaagsami lahaa. Lakiin Ilaahay subxana wa tacaala nibirigaa calooshiisa uu ku dhacay uu ka soo saaray. Wuxuu ka soo baxay caloosha nibiriga. Ilaahay baa nibirigii amray inuu tufo, weliba beriga ku tufo, maaha badda dhexdeedii, isagoo ah sida shimbirta yare Marka beedka uu ka dilaacay kalfarkh, dhogor male, waxba male, awood male, isagoo sidaasoo kale aduubku ka dhacay, timihii ka daateen, jidhkiisa aad iyo aad uu u daciifay, awooduu ku socdo isagoo aan lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala halkii nibirigaasi uu ku tufay ee uu ku tuuray wuxuu uga soo saaray geedka la idhaahdo yaqtiin. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Yaqtiin waa geed kale aynu idhaahno qarci baa la dhahdaa, yaqtiinna waa la dhahdaa, aaraduba midhaha waaweyne ay ka baxaan. Culimada ibiga ama caafimaadku maray ka hadlayaanna faa'iidooyin aada u badan bay u sheegaan. Horta wuu biyo badan yahayoo noolaha cuna haraadka uu ka biinaya oo jidhkiisa ayuu qoynaya. Xagga dheefshiidkana aada buu ugu fudud yahay. Faa'iidooyin kale oo fara badan oo caafimaadna wuu leeyahay. Geedkaasi wuu ku hoos jiray oo har buu ahaa oo ceedceedda aanu iska xejinahayn ayuu ka celin jiray. Midhaha geedkaasi ka baxayna wuu cuni jiray. Muddo markii uu sidaasi xaalkiisu ahaa ayuu geedkii qalalay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasi inoo wada. Maruu geedkii qalalay nabiyullaahi Yuunus wuu ooyey. Waa nebi Ilaahay, Ilaahay baa subxana wa tacaala u waxyooday. Kuuhi atabkii calaa shajaratin an yabisat, ma geed qalalay ayaad u ooyeysa? Walaa tabki calaa mi'ati alfin aw yaziiduun aradta an tuhlikahum. Dad 100,000 ka badanna u ooyi maysa. Waxaad doonaysay inuu Ilaahay subxana wa tacaala u halaago. Ila waxaa soo safriyey qoomkiisii uu uga yimi ee uu ka cadhooday, waa in cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu goodiyey qoomkiisa waa inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Markaa bal labada musiibo isgarab dhig weeye. Ta adiga kugu dhacday aad ka ooyeyso oo geedka aad hadhsanaysay ee midhihiisana aad cunaysay inuu qalalay, iyo ta qoomkaaga aada la doonaysay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Isagoo xaaladaasi ku jira waxaa ku soo baxay nin dhalinyaro ah oo ari raacaya, ari la jooga. Wuxuu ku uhi Nabiy llaahi Yunus, oo ninkaagani qolamaa tahay? Wuxuu yihi waxaan ahay ana min qowmi Yunus, oo qoladii loo diray uu ka baxsaday baabuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Yunus qoomkiisa ayaan ka mid ahay buuhi. Wuxuu yihi markaad ku noqoto qoomkaagii iyo dadka aad ka mid tahay, horta marka koobaad salaaniga gaadhsii. Waxaa kaloo aad u sheegtaa inaad la kulantay Yunus, inaad la kulantay. Inankii wuxuu yidhi haddaad Yunus tahay waxaad og tahay oo aqoonteeda aada leedahay qofka war sheega ee warkaa caddayn u keeni waayo warkaasi been uu noqdo in la dilayo. Marka ayaa aniga markhaati ii noqonaya, maxaa caddayn hadhow ii noqonaya haddaan idhaahdo Nebi Yunus baan arkay oo halkaa jooga, soo lay dili maayo. Nabiy llahi Yunus calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi tashhadu laka hadihi shajara wa hadihi lbuqca, waxaa kuu markhaati furi doona geedkan iyo meeshan, goobtan, bartan. Qoomkaagu hadday ku rumaysan waayaan soo kaxee geedkaas iyo meeshaasun keen, iyagaa markhaati kaaga noqonaya inaad la kulantay Nabiy llaahi Yunus. Inankii wuxuu ku yihi Nebi Yunus, geedkan iyo goobtan aad leedahay way ku markhaati furayaan, haddaba amar sii oo waxaad ku tidhaahdaa inankaas markuu idin yimaado u markhaati fura, bimacnaa haddana hay maqashiiyaan inay markhaati ii noqonayaan. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo la hadlaya geedkii iyo meeshii dhulka Ilaahay ka mid ahayd, inankaasi markuu idin yimaado markhaati ma u noqonaysaan? Labadiiba Ilaahay baa ka hadashiiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonuu ka hadashiiyaa, dhagax buu Ilahay ka hadashiiyaa, geed buu ka hadashiiyaa, meel bannaan buu ka hadashiiyaa, siduu bani aadamkaba Ilaahay subxana wa tacaala uga hadashiiyey.
Oo xubnaha qofka bani aadamka yowma alqiyama markay ku markhaati furaan, u dhahdo maxaad igu markhaati furteen, waa kuwa odhanaya antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa naga dhawaajiye oo naga hadliyey Allah subxana wa tacaala shay walba ka hadliyey. Inankii qoladiisiibuu ku noqday, waxaanu ahaa nin ka soo jeeda reer markaa difaaci karo, walaaladiina ay badan yihiin. Wuxuu u tegey ninkii boqorka ahaa ee u talinayay qowmu Yunus. Wuxuuhi waxaan la kulmay Yunus, mara koowaad wuu idin soo salaamayey. Ninkii boqorka wuxu uhi war ninkan ha la qabto oo ha la dilo. Wuxuu yidhi war caddayn baan haystaa anigu, warkaygaasi inuu run yahay caddaynu ah, cid ha lay raaciyo. Dad baa lagu daroo la raaciyey. Wuxuu geeyey geedkii iyo goobtii Nebi Yuunus uu yihi markhaati bay kuu noqonayaan. Wuxuu la hadlay inankii geedkii iyo meeshii dhulka Ilaahay ka mid ahayd ee Nabiyullaahi Yuunus uu markhaatiga uga dhigay. Ilaahay baan idinku dhaariye, Nebiyullaahi Yuunus ma idinku yihi inankaasi markuu idin yimaado u markhaati fura? Iyadoo dadkii la socday ay maqlayaan baa geedkii iyo goobtii labadiiba ay hadleen oo waxay yidhahdeen haa, Nabiyullaahi Yuunus sidaasi ayuuna faray. Way noqdeen dadkii la socday iyagoo aada u argagaxsan oo geed hadlaya iyo dhul hadlaya ayay la kulmeenoo taasay ka argagaxeen. Ninkii boqorkaana waxay ku idhaahdeen ninkan geed iyo dhul ayaa u markhaati furay. Arrin la yaab la buu sameeyey ninkii boqorka ahaa oo dadka madaxda inta badan aan ka suurtoobin. Kursigii madaxtinimo ayuu ka degay. Inankiina wuxuu ku yihi adiga ayaa maanta u mudan dadka inaad u noqoto madaxweyne, ku soo fadhiiso, khalaas. Saasuu kaga tanaasulay boqornimadii iyo madaxtinimadii. Oo inankii ayaa ummaddii u noqday muddo 40 sanadooda madaxweyne u noqday. Qisadaa nebiga calayh isalaatu wasalaam inooga sheekeeyey guud ahaan waxay tilmaamaysaa Nabiy llaahi Yunus inuu ahaa rasuul Ilaahay. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay wa ina Yunusa la min almursaliin. Nabiy llaahi Yunus wuxuu ka mid ahaa rususha la diray. Awxaynaa ilaa Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati wa Ciisa wa Ayuuba wa Yunusa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, Ilahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay Nabiy llaahi Yunus isagoo cadhaysan qoomkiisa inuu ka tegey. Sababta u cadhoodayna waa taa nebigu alayh salatu salaam inooga warramay. Wadannuuni id dahaba muqaadiban wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Rusushii la diray buu ka mid ahaa, qoomkiisii buu ka tegey, doon aada u raran ayuu u tegey. Doontii markii ay dhaqaaqi weydeyna waxaa dhacay waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Nabiy llaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam arrintaasi khalad ka dhacay ayay ahayd. Waajibkuna wuxuu ahaa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu sameeyey inuu raalli uu ku noqdo oo uu u sabro u adkaysto. Arrinkaasoo ah in cadaabkii qoomkiisa Ilaahay uu ugu goodiyey inuu ka badbaadiyey. Waa ka Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Maxamed yihi fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Xukumka Rabbiga u sabir. Xukumka Ilaahay waa laba: xukumka sharciga oo ah Qur-aanka iyo xadiiska wixii kusoo aroora, iyo xukumka xagga qadarka ah. Ha noqon buu ihi Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya kii nibiriga u saaxiibkaa, bimacnaa nibiriga uu liqay oo kale ha noqonin. Bimacnaa wuu sabri waaye weeyaan macnuhu isagu masaladaa marka laga hadlaayo ee adigu sabir. Arrinta qorituuradkana xadiida ku xusan waa ka Ilahay Qur-aan ku sheegay fasaahama fakana min almudxadiin. Wuu qori tuurtay, kuwii qorigu ugu soo baxay in badda lagu tuuro ayuu ka mid noqday. Inuu nibirigu liqayna Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay.
Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, waxaa liqay oo dam ka siiyey nibirigaas. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay xaaladda adag markuu galay Nabiyullahi Yunus inaanu quusan, oo dadka bani aadamkaa quluubtoodu xidhnaanshaha Ilahay ay ku xidhan tahay haddaanu xoog badnayn, had iyo jeeraale xaalado adag markay la kulmaan rajadoodu way soo gaabataa, marka dambena waxay gaadhaa inay quustaan oo xaaladda adag ay isu dhiibaan, oo sabab markaa macnawiya oo sharci oo ah inay Ilaahay baryaan oo Rabbi ay la xidhiidhaan iyo asbaabta kale ee badbaadadaba inay la yimaadaan farahay ka qaadaan oo yastaslimuuna lilhalaak, waxay isu dhiibaan halaagsankay isu dhiibaan. Lakiin Nabiy llahi Yunus Ilahay wuxu uhi fanaadaa fi ulumaat, saddexdaa mugdi aynu sheegnay isagoo ku jira ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u dhawaaqay. Waxaanu baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo raaciyey saddex arrimood oo la yaab badan oo ajiibitaanka Ilaahay baryadiisaasi uu ajiibay soo dhoweeyey. Arrinta koowaad waxa weeye hanaau llahi subxana wa tacaala bitawxiidih. Ilaahay wuxuu ku ammaanay kelinimadiisa iyo tawxiidkiisa, an laa ilaaha ilaa anta. Waa shayga ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu baryo. Ducada kelimatu tawxiid ay ku jirtaana waa ducada ugu qiimaha badan. Afdalu ma qultu huwa nabiyuun laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaan idhahna waxa u fadli badani wa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Arrinta labaadna waa tanziihu llahi can alnaqaa'is walcuyuub, wa hada yatadaman wasf allahi bilkamaal. Ilaahay ceeb iyo nuqsaan iyo sifo xun oo dhan inuu ka hufan yahay oo ceebka saliimu yahay ayuu qiray, subxaanaka, taasoo koobsanaysa sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran dhammaantood ba Ilahay inuu ku sifaysan yahay. Arrinta saddexaad ee ducadiisa ku jirta waxa weeye alictiraafu biاdemb waalkhati'a, khaladkii iyo gefkii uu galay buu qirtay, inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro wax ka qarsooma sawd iyo suuraba, maqal iyo muuqaal, isagoo mugdiyadaa badan ay ka sarreeyaan oo badda gunteeda nibiriga uu la fadhiyo calooshiisa uu ku jiro ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dhawaaqiisa maqlay. Markaasuu Ilaahay ducadiisiina ajiibay, faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Baryada waa ka ajiibnay buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Xaaladdaa adag ee murugada le uu ku jirayna waa ka badbaadinay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa isweydiin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiy llaahi Yunus isagoo khaladkaa galay in uu imtixaamo, laakiin bacda alibtilaa uu badbaadiyo, maxaa sabab uu ahaa? Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waa saabiqa, kaanat lahu sawaabiq xasana. Arrintani intaanay dhicin horteed wuxuu lahaa wanaagyo. Qofka bani aadamkaana wanaagyadiisu way anfacaan cinda shadaa'id, marka xaaladuhu ay ku adkaadaan. Wanaagyadaada dhibaatada kugu dhacday ka horreeyey waxay sabab u noqdaan in farajka Ilaahay uu ku yimaado, asbaabta badbaadadana Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu soo dedejiyo. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa Ilahay u tasbiixsada ee Rabbi subxaana wa tacaala xusa dhacdadan horteed, haddaanu kuwa ka mid ahaan lahayn iyo dhacdadani markay dhacdayba nibirigaa calooshiisu ku jiri lahaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waa ku sheegay inuu nibirigaasi amray inuu beriga u tuuro, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Nibirigu marka uu tufo ee beriga uu ku tuuray xaalkiisu siduu ahaana Ilahay wuu inoo suureeyey, isagoo buka oo xanuunsanaya ayaa banaanka meesha badda dhinaceeda geed aanu ku olin ayaanu ku tuuray buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Geedkaa uu rasuulku sheegay Ilahay inuu ka soo dul saarayna oo halkii uu jiifay Ilaahay uu ka soo bixiyeyna Weliba geedkaasi si dhaqsaa u baxay oo markiiba mid hadheeyey, markiibana midho yeeshay Ilaahay uu ka dhigay. Waa ka Ilahay kitaabkiisa inoogu sheegay: wa ambatnaa caleyhi shajarata min yaqtiin. Waxaynu dushiisa ka soo saaray geedka yaqtiinka la idhaahdo, midhaha aaradubaha la idhaahna leh, waana geed waxa weeyaan aada iyo aad u qiimo badan. Waxa iyaduna markaa la yaab leh oo qisadan ku jirta arrintaa dhex martay Nabiyullaahi Yunus iyo inankaa dhalinyarta ahaa iyo raadka la yaab kale ee ka dhashay.
Wad fastac bimaa tu'mar, go-aankaa Ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay. Xuudku waa bahalkan weyn, waxyaabuu Ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha. De laga yaabo 20 mitir inuu noqonayo dherarkiisu, ballaarhkana hadalkeedaba daa, ee badaha ku jira maraakiibta qallibaya, bahalkaasaa liqay. Fa kaana imtixaanu waxiidan fii nawci, imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofna yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Mata, anigu waan ka khayr banaday nebi Yuunus, yuu qofna odhanin. Sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta buui. Dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo, uu ka soo nabadgalay, maxaad u malay? Marka isagu hala mid noqonin. Markii nimankii ay rumayn waayeen ayuu ciil iyo cadho daraaddeed iska cararay, iyadoo Ilaahay aanu fasax ka helin buu ka cadhoodo uu iska tegey. Kadibna dee Qur-aanku qisadiisa dhowr meelood buu ku sheegay. Marka wa huwa makduum, makduum waa isagoo mahmuuma oo murugaysan oo iyagii u ciil qaba oo cadho qaba ayuu ka cararo, uu iska tegey idan la'aan. Bahalkaasaa liqay. Markii dambena falabitha, bahalkaa calooshiisiibuu maaragtay ayuu galay oo dee Ilaahay baa ka soo saaray, wuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha. Tasbiixdii uu Ilaahay u tasbiixsado u toobad keenay baa Ilaahay kaga soo saaray. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, iskuma jiraan arumi, anaa gafay buui, anaa gafay. Markaa imikana waa kuu qaylo dirtay, bartaasaa Ilahay uu ka soo saaray. Marka wuu degdegay, adiguna ha degdegin, diinta halkaaga ka wad, wax kasaabaha kugu soo gaadhaan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay nebigaa isaga ah markaa hore ha gafa, laakiin soo noqodkuu soo noqday baa Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxau ihi: lowlaa an tadaaraka, haddii aanay gaari lahayn nicmatun min rabbi, nicmo Ilaahiisa ka timid, lanubida bilcaraa, waxaa lagu tuuri lahaa badda qoorigeeda isagoo wahuwa madmuum, ceebaysan ama eedaysan. Marka nicmada Ilaahay uu siiye waxay ahayd towbadii oo waafajiyey iyo garawshiiyaha ah iyo ducada makruubka, qofka kurbaysan ducadiisiibaa Ilaahay waafajiyey. Kolkaasaa nabadgelyadii Ilaahay baa gaadhay, Ilaahay baa nabadgeliyey. Inuu Ilaahay addoonka toobadda waafajiyo iyo inuu nabadgeliyo labaduba waa nicmo Alleh, nicmo Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna uu halkan keenay. Waxaa lagu tuuri lahaa badda xeeligeeda, oo miyaan imikaba badda xeeligeeda lasoo dhigin? Waa lasoo dhigay, laakiin waxaa lasoo dhigay wa huwa hayru madmuum, isagoo aan ceebaysnayn oon eed lahayn. Fanabadnaahu bilcaraa, badda qoorigeedii waa la keenay oo way jirtaa, laakiin waxaa la keenay wahuwa hayru madmuum, isagoo aan eed lahayn ee nicmadii Ilaahay ay heleesho. Marka sifadii iyo mawsuufkaa wada socdooo haddii aanu toobad keeni lahayn, badda qoorigeeda wuxuu soo gaari lahaa, bannaanka lagu soo tuuri lahaa isagoo eedaysan. Dee inkaar weeye qofka Ilaahay ka eedaysani. Laakiin iminka baddii dabadeedii waxa lasoo dhigay iyo xeebtii isagoo ammaan leh oo Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacala. Marka ha odhanin labada aayadood ee midina sheegaysa in berriga la keenay, tanina ay leedahay berrigaa la keeni lahaa, miyaanay iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, Ilaahayna wuxuu ka dhigay intuu doortay kuwa wanaagsan. Gaalo ayaa Ilaahay xusaya haddaba siday nebiga ugu cadhaysneen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khalqigu abuuray ama bani aadamka qofkii ugu fadli badnaa ciddii soo gaadhay oo weliba Carab iyo ehelkiisii ka mid ahaa, cadaawadday la galeen baa halkan Ilaahay uu sheegaya. Caqiidadu khatartay leedahay, qofka caqiide ku kala tagtaan inaanu ahayn qof la miciinsan karo ama la tirsan karo ayaa tani ay ku caddaynaysa. Anlaa mawaalaata bayna kaafir wa mu'min. Bal ehelkiisiibaa halkan ka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku naceen diinta iyo Qur-aanka iyo waxyiga, ila markii horeba waa kiinankooda ahaaye. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim.
Gaaladii waxay u dhowaadeen inay indhahooda kugu legdaan, layusliquunak, layusricuunak, inay isha kugu legdaan. Lamaa samicuu dikr, mar alla markay qur-aanka gaalo maqlo sidaasuu kuu eegayaayo, waxaad moodaysaa inay yihiin qaar qumayiina, qumay mataqaana oo ku cawriyaya. Marka ayadda waxay sugaysaa bay leeyihin culamaa tafsiir ishu inay jirto waxa la idhaahdo iyo cayntu, macnaha in wax la cawriyi karaa ayaddu bay caddaynaysa, oo inay ku cawriyaan bay u dhowaanayaan cadhada iyo xiqdiga iyo xasadka haya. Ile qofkan caayinka ah had iyo jeer ama qumaygu qofkan buu xaasidayaa, xasadkaa daraaddii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa iyo leebkaasaa ka siibanaya, shucacaasaa ka baxaya, kaasaa dabeetana dhibkaasaa kusoo gaarhaya. Alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat alcayn, calaa macna xadiid, xadiidkii saxiixa ah. Nebigu wuxu uhi ishu way jirtaa, way suganta, qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay, lakiin qadarkaan waxba ka dheeraynayn. Alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr, isaguna waa xadiid kaloo saxiixa. Ishu awrka dherigay geysaa, ninkana qabrigay geysaa. Macnaha qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa, awlna waa la ilayn karaa, se la gowracaya la cunaya. Laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa, ama caynta hadduu Ilaahay qadara, haddaanu qadarin ma dhici karto. Waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un. Waxaa kaloo jirta adciyo badan oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maareeyay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo, waxuu isagu leeyaba ha ahaadee, ila isagaaba ka dhici kartaa, wixiise ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaday halkaasay gaal ka gaadhay, waxaanay odhanayaan waa majnuun nebigu, wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin. Qur'aankuna waa xus iyo wacdi iyo waanu u yahay khalqiga caalamka ku nool oo dhan. Aayaadka markaynu dib ugu u eegno waxa aynu arkaynaa salaadu qiimaha ay ku leedahay qofka aayihiisa. Sujuudduna markuu qofku sujuudsan yahay, weliba salaada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay sujuuddu arkaanteeda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka maxaad Ilaahay wax kaga doonaysa haddaad diidda inaad xubnahaaga halkii u sharaf badnayd iyo sujuuddii aad u dhigto? Waxyaabaha aayadahay nusuustay daliishadaan weeye culimada islaamka iyo fuqahada ku tegaya qofka sujuudi waaya inuu gaal yahay. De waa taan ilaan la naaray kuwii sujuudi waaye. Marka iska ilaali adigoo caafimaad qaba oon cudurba ku hayn, wahum saalimuuna buu Ilahay, waxaad ku marmarsoota aan haynin inaad sujuudi weydo, nasiib darro weyn weeye. Aayaadku waxa ayna barayaan ama ay noo sheegayaan Ilaahay cadhada uu gaalka u qabaa inay weynti. Bal adigu hanjabaadda eeg halka u dambaysa, fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Maxaa hanjabaadee ka weyn? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Nin meel madax ka ah oo madaxweyne hadduu mid shicibka ka mida yidhaahdo idaacadda intuu ka sii daayo, aniga iyo hebel isu kaaya daaya, daqiiqaduu kaga cararayaa waddanka, meeluu maray la arki maayo, uu firdhanaya. Bal maxaad u malaynaysaa ku Ilaahay yidhi aniga iyo isaga isu kaaya daaya? Ilaahay weynaa anaa la dagaalamaya baa Ilaah wi kaa hayga muslixin hana iga qabanina kol hadduu iimaan laawan yahay. Awoodda Ilaahay uu siiyo ummadaha ha ku lugo'in. Iimaan laawuhu waxa uu hayo ee maala ee awooda ee caafimaada waa istidraaj, waa Ilaahay baa ku lugoynaya, waa loo seeto dheeraynayaa, dabeetana araxda laga jibinaya. Wa umli lahum ina kaydii matiin. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxa ay maanta gaaladu kala wadaan waa loo seeto dheeraynaya, markuu Ilaahay qabto boqortooyadooda iyo dowladahooda iyo dadkooda waa la waayaya. Marka ha u arkin tamkiinta iyo awoodsiinta muslimka iyo tagaalku inay isku mid yihiin. Waa tamkiinu aridaa iyo tamkiinu listidraaj bay kala yihiin. Cimrigu qofka hadduu cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xun yahay waa inkaar qabe. Khayru naasi man daala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxa u wanaagsan qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan, waxa u shar badan qofka cimrigiisu dheer yahay ee camalkiisu xumaaday. Nasku wuxuu ina barayaa shayga la yidhaahdo dacwaddu inay tahay maxfuufun bilcaqabaati walmashaaq.
Qofku markuu diinta wado, khayr wado, duruuf adag, caqabado adag ayaa soo waajahaya, ilaa wax qaaliya buu sidaa. Dad baa markaa xaasiday oon ogolayn, taasoo dagaal kula jira. Markaa inaanu qofku didin oonu buubine, dadaalkiisana uu wado, diintana ku lexe jeclaado, xikmaddana ogaado, aad bay muhiim u tahy. Towbadduna mar walba waa muhiim oo Ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanay towbadday towbad keeneen: Nebi Aadam, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Yuunus, Nebi Maxamed. Qur-aanka dib u akhri, mid walba waxyaabuu Ilaahay ku ammaanayo towbaddaa ka mid a. Waa ambiyadii Ilaahay, inagoo dembaabaynana maxaad u malaynaysa? Habeen iyo maalinba waa waajib waxa toobadda. Towbaddu waa waajib habeen iyo maalinba. Shayga la yidhaahdo xasadku waa cudurrada dilaaga ah, ummadahana kaasaa dilay. Qalbigaaga ka ilaali. Ogowna gaalkaa hore siduu Nebi Maxamed u xaasidayey, ma u malaynaysaa gaalka imika joogaa inuu kuu subkayo xasadka kaa yaraynaya adiga? Ha qaldamin, cabdoo qalad xisaab iyo kugu dhicin. Gaalkii Nebi Maxamed la joogay isku qolada ahaayeen ayaa sidan u xaasiday, Ilaahay uu ka warramayo, sidan ugu cadhaysnaa. Dee ka imika inaga alaab roona, inaga awood roonna, xiqdi iyo xasad iyo af iyo adinba uu isku daraya. Oo adiga arkaya muslimka waxay ku samaynayaan. Idan markaa mowqifkaaga inaanu leexanin iyo caqiidadaadu iyo waxaad ka aaminsan tahay kuwaa Ilaahay inooga warramay intaas inaanay baydhin baa muhiima. Wallahu aclam.